Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada markasta dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad. Markad koreysan soo martaan hadday tahay, waxaad ka codsanay channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like gareysaan, share gareysaan, wadaagtaan asxaabtiina eelidina. Aad baad mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya. Waxaan idinku mahad celinaya mahad celinteeda ugu ballaaran loogu mahad celiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa maanta waan jecel ka hadlo inan walaasheena oo youtuberada runaantii oon aadna runaantii dadkan uga dambeeya maanta kamid ah runaantii dadka waxyaaba bulshada kale ka gedisan keenay kamid ah oo xaajigeeda ku geeriyooday wadanka Ingiriiska ama London, sawirkii ugu soo gaadhay Hodan Online. Waa ina walaasheena runaantii. Waxaa jirta in beryihii ugu dambeeyay baraha bulshada la wareejinayay Hodan Online xaajigeeda maad soo aragteen, Nasra Abtidoon xaajigeeda maad aragteen. Runaantii arrimo caynkaasa ayaa jirtay, balse laakiin waxaanu kala inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kula nafsi daaqamatul mowt, qof kastoo dunida korkeeda saaran geerida ayuu la dhamanaya, waana dhimanaynaa. Qof kastoo inaga midna maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo qaadayaa xabaalaha oo la aasi doonaa oo aakhiro tegi doona runaantii. Marka wax wanaagsan inaynu ogsoonaano runaantii geerida iyo runaantii inaynu ogsoonaano mar walba aynu xasuusnaano xagga Ilaahay inaynu xasuusnaano. Walaashan waxaa la Ilaahay samriyey man saadiqa ha kaa siiyo, eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ka baxayna alla samriyey ma dhammaantood ka wada siiyo. Adigana si gaaran kaaga tacsan, waxaad ka mid tahay bahda youtuberada Soomaaliyeed runaantii. Waxaana weeyaan gabadh dad badan ay taageeraan qisooyinkeeda oo sida filmaanta macnaa filmaan oo kale ee YouTube-ka usoo gelisa, qisooyina turjunta. Markii ugu horreysay waxaan ka arkay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka ayaan ka arkay geerida xaajigeeda runaantii. Marka inta laga soo gudbaan oo aan runaantii ku kalsoonayn waxyaabahan kalsooni muhiim lagu qabin ama runaantii aan garanaysaay aan runaantii lagu kalsoonaan karin ila waraadka kasoo baxeen oo habla youtuberada soo dhigay aan kusoo arkay, way ii noqon weyday inaan duubo. Balse laakiin waxay suuro gashay runaantii inuu soo geliyo YouTube-ka walaalkeen Maxamed Buskud oo kamid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee runaantii YouTube-ka isticmaasha. Inkastoo beryihii ugu dambeeyey arrimo aada u khatar badan ay soo gaadheen runaantii, taana aynu ka sinin oo ilaa innaga iyo ilaa isagaba oo arrimo dhibaateeya baraha bulshada oo Sharma Boy ku saabsan runaantii ay la soo darsay bulshada Soomaaliyeed ka falcelisa muuqaalada Sharma Boy. Walaalkeen waxaan leeyahay comeback ballaaran buu sameeyey, soo noqo adoo nabada, waad soo noqotay, nagula joog adoo nabada baan leeyahay runaantii. Marka taasu waxa weeyaan nagula joog adoo nabada. Walaasheen adaynu soo noqono xaajigeeda, Allah naxariistee, waxaan ku ogaa maalmihii ugu dambeeyay inay joogtay Dubay oo inay dalxiis iyo waxyaaba caynkaas inay joogtay iyo dhakhtarnimadii u joogtay, Allahu aclam, ma garanayo. De waxaan leeyahay dhakhaatiirta Ingiriis runaantii waxba kaga qaban waayey aqoon ahaan marka loo meelba qofka dawadiisa iyo caafimaadkiisa halka yaalo ama halku geeriyooni bay tahay inaan Dubayna olin runaantii. Waxaa jirta inay joogtay Dubay oon baraha bulshada kala socday, gaar ahaan Snapchat-kan si toos iskaga jirin. Walaashay, Ilaahay samriya kaasi xaajigaaga. Bulshada Soomaalida dhammaantood waxaa jirta in dadku aad odhan kartaba dadka kale noloshooda iyagaaba ka xun runaantii markaad sii eegto, because of waxaan arkay labada hablood ee Nasra Abtidoon iyo Hodan Online oo maalin dhowto TikTok ku jira gool 4tii habeenimo xilli aan shaqo u kacayay ayaa intaan shaqada gaarin, salaada subaxna aan la gaarin, salaadan sugayay ayaan daawanayay. Runaantii waxa iiga muuqatay oo dareensanaa in labada hablood xaajiyadooda ama odayaashooda baraha bulshada si toos loo wareejinayo, la wadwaday oo odaygeedu waa caynkan, waa macaan, tan kale lahaa hebel buu egyaho, Farmaajo egyaho, Dani buu egyaho. Horta waa madax Soomaaliyeed runaantiina hebel iyo hebel buu egyahay ma qurux badna. Balse laakiin waxaa le bulshada Soomaaliyeed waxaa inanta xaajigeeda oo aanay baraha bulshada keeni jirin oo noloshooda mid private oo hata ugu qurux badan dunida korkeeda la keenana ay tahay in adiga xaaskaaga aad private soo haata, wax ka qurux badan aanay jirin runaantii. Anigan oo baraha bulshada ku jirna dhammaantii haddana waxaan caddaynaya nolosha dhabta inay noqoto nolosha private-ka ah, inkastoo aniga nolosheeda dhabtaha iyo waxyaabaha ii khaaska iyo waxyaabahan qabtiyo aanan baraha bulshada soo gelin, anigiyo cid kaloo runaantii aan lamaananahayba aanan soo wada gelin, waxyaabaha prank prank yar oo laisku soo sameeyo, waxyaaba saasa aan runaantii soo gelino intaas lahayn nolosha dhabta. Laakiin waxaa jira dad xitaa xaajigooda guriga seexanayo iyo halkuu seexday, sariirta ay ku gasho, go'a ay u dhigtay iyo firaashka u dhigtay iyo xilligeeda seexanay intaba baraha bulshada soo geliyay. Laakiin in sharaf iyo ciisile aqoon leh runaantii walaashay Hodan Online waxaan leeyahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo xaajigaaga. Runaantii tacsi tiiraayaan hawada kuusoo marnaynaa. In ka badan 300 oo qof ku dhowaad dad ku dhowaa ku xiran channelkeeda. Waxaan leeyahay walaashan wax badan bay qisooyin iyo inooga runaantii inooga sheekaysay iyo waxyaabo ee laga qoray dhacdooyinka caalamka. Maanta waxay taagan tahay xilligeedan garab istaagnay maadaama xaajigeedii geeriyooday. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Kula nafsi daaqimatul mowt, naf kastaa geerida wala dhimantaas in hore ugu sheegnay. Garab istaagno, aanu soo qorno inuu Ilaahay xaajigeeda runaantii u naxariisto, iyagana samriye saadiqa Ilaahay ka siiyo oo ay noqdaan kuwii Ilaahay ka samarsiiyo, bedel khayr qabana Ilaahay oo siiyo, halkii ugu jirina Cawil khayr qaba, Cawil khayr qaba Ilaahay u geliyo oo Ilaahay uga cawilo.
Inuu inta u qabanaya in lamida Ilaahay meel kale kasoo geliyo, insha Allah bilahi kariim. Wayna dareemi karnaa reer uu ka baxay waalidkii ama qofkii reerka mamud uu ka baxay aad bay dhib badan tahay. Waxaan leeyahay dhammaanteen waalidiinteena aan wada ducayno. Aniga qudhada geeraa igu dhacday maalmo dhigto, idinmaan soo sheegin, baraha bulshada lamaan soo fadhiisan. Awowgay oo anigii soo koriyey oo aan kusoo akoray, Allah naxariistay, ayaa baan dhowta geeriyooday. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteen inay soo ducaysan tahayna waan rajeynayaa. Xaajiga Hodan Online iyo dhammaan waalidiinteenba inaad wada ducaysaan runtii aad baan ugu rajeynayaa. Aad baad umahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kamahadsanid soo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna soo dhawow, naga mid ahaw asxaabtana daawata, ka mid ahaw ee ku xidhan channelkeena. Muuqaalka waan jeclaysan idila wadaago oo idiin soo bandhigo. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad walaasheen ugu tacsiidaysaan oo iyadana commentiga u gashaan, anigana commentiga aad igu soo muujisaan inaad garab taagan tihiin, iyadana garab taagan tihiin, anigana garab taagan tihiin. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka xilli kulmadan waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo xaajigaaga. Runtii tacsiitiina ayaan hawada kuusoo marnaynaa. In ka badan 300 oo qof ku dhowaad dad ku dhowaa ku xiran channelkeeda. Ee waxaan leeyahay walaashan wax badan bay qisooyin iyo inooga runtii inooga sheekaysay iyo waxyaabo ee laga qoray dhacdooyinka caalamka. Maanta waxay taagan tahay xilligeedan garab istaaginay maadaama xaajigeedii geeriyooday. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Kula nafsi daaqimatul mowt, naf kastaa geerida wala dhimantan sin hore ugu sheegnay. Garab istaagno, aanu soo qorno inuu Ilaahay xaajigeeda runtii u naxariisto, iyagana samriye saadiqa Ilaahay ka siiyo oo ay noqdaan kuwii Ilaahay ka samarsiiyo, bedel khayr qabana Ilaahay oo siiyo, halkii ugu jirina Cawil khayr qaba Ilaahay u geliyo oo Ilaahay uga cawilo inuu inta u qabanayo in lamida Ilaahay meel kale kasoo geliyo, insha Allah bilahi kariim. Wayna dareemi karnaa reer uu ka baxay waalidkii ama qofkii reerka mamud uu ka baxay aad bay dhib badan tahay. Waxaan leeyahay dhammaanteen waalidiinteena aan wada ducayno. Aniga qudhada geeraa igu dhacday maalmo dhigto, idinmaan soo sheegin, baraha bulshada lamaan soo fadhiisan. Awowgay oo anigii soo koriyey oo aan kusoo akoray, Allah naxariistay, ayaa baan dhowta geeriyooday. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteen inay soo ducaysan tahayna waan rajeynayaa. Xaajiga Hodan Online iyo dhammaan waalidiinteenba inaad wada ducaysaan runtii aad baan ugu rajeynayaa. Aad baad umahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kamahadsanid soo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna soo dhawow, naga mid ahaw asxaabtana daawata, ka mid ahaw ee ku xidhan channelkeena. Muuqaalka waan jeclaysan idila wadaago oo idiin soo bandhigo. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad walaasheen ugu tacsiidaysaan oo iyadana commentiga u gashaan, anigana commentiga aad igu soo muujisaan inaad garab taagan tihiin, iyadana garab taagan tihiin, anigana garab taagan tihiin. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka xilli kulmadan waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo xaajigaaga. Runtii tacsiitiina ayaan hawada kuusoo marnaynaa. In ka badan 300 oo qof ku dhowaad dad ku dhowaa ku xiran channelkeeda. Ee waxaan leeyahay walaashan wax badan bay qisooyin iyo inooga runtii inooga sheekaysay iyo waxyaabo ee laga qoray dhacdooyinka caalamka. Maanta waxay taagan tahay xilligeedan garab istaaginay maadaama xaajigeedii geeriyooday. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Kula nafsi daaqimatul mowt, naf kastaa geerida.